Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Maraykanka ayaa sheegay in la rumaysan yahay inay Yuhuuddu ka dambayso weerarkii lagu qaaday birqalaxda ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, kaasoo loo adeegsaday fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa habeenkii Sabtidaa sheegtay inay ka hor tagtay weerar hankaag loo adeegsaday balanbaalisaha aan wadaha lahayn, taasoo duqayba ka geysatay meel aan tahan ka dheerayn magaalada Isfahaan ee ku taalla bartamaha dalka Iiraan. Xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ayaa intaa ku dartay inaanu jirin waxaa raawa ah oo soo gaadhay warshadaasi ciidan, kaasoo ka dhashay weerarkaasi. Dhanka kalena, ilaa hadda ma jiraan ila wareedo si madax bannaan u xaqiijiyey rushada iyo kasiinada dhabta ah ee weerarkaasi iyo weliba inta uu leegyahay haraawaha ka dhashay weerarkaasi. Geesta kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaallo muujinaya wala xiftiimaysa oo ka soo dhacaysa dabaysha sare ee cirka, taasoo ku soo hoobanaysa goob ay ka buuxeen gaadiidka gurmadka degdega oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Islaamiga ee kacaanka Iiraan. Afhayeen u hadlay duulka Ilaahay ka go'ay ee Yuhuudeed oo wax laga weydiiyey weerarkaasi iyo waxa Israa'iil ka og tahay ayaa gebi ahaanba iska gundhiyey ama iska diiday inuu wax faalla ah ama xoga ka bixiyo weerarkaasi. Israa'iil ayaa u aragta dalka Iiraan inuu yahay cadowgeeda ugu weyn ee carreedeg, iyadoo marar badan ku toodhootay inay weeraro ku qaadi doonto goobo kabakacda ah iyo bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala gudaha Iiraan haddii ay Iiraan joojin weydo, bay yidhaahdeen, horumarinta sunta waabayda iyo dhirdhabatada ay dhacruuriseen nukliyeerka. Sarkaal sare oo ciidan oo isaguna u hadlay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Maraykanka ayaa sheegay inaanay jirin ciidamo Maraykan ah oo ku lug lahaa duqaymihii ka dhacay Iiraan, isagoo sidoo kalena ka gaabiyey inuu bixiyo warbixintaasi ka badan. Wargeyska caanka ah ee loo yaqaano Wall Street Journal oo soo xigtay lawareedyo ay siiyeen xubno sare oo ka tirsan Maraykanka, kuwaasi oo aanu magac dhabin, ayaa markii ugu horraysay bidhaamiyey in Israa'iil ay ku lug lahayd weerarkii dhowaan ka dhacay Iiraan. Sidoo kale, wakaaladaha wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal kale oo isaguna ka tirsan Washington, kaasoo magaciisa la qariyay, iyadoo sheegtay inay u badan tahay in weerarkaasi uu yahay mid ay fulisay Yuhuuddu. Xukuumadda Tehraan ayaan si dhab ah cidna ugu eedaynin weerarkaasi, hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku sifeeyey weerarkaasi mid fulaynimoa, kaasoo loogu dan lahaa in gudaha dalka Iiraan lagaga abuuro arrimo nabadgelyo darro iyo qaasaawasalan taagtiisa iyo tukurtiisaba leh. Ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan ayaa ballan ku qaaday inaanay ka hadhi doonin ciddii weerarkaasi ka dambaysay, islamarkaana goortii ay gacanta ku dhigaan ciddii weerarkaasi soo amaamuday ay ka qaadi doonaan tallaabaanay mahadin. Isaguna wadaadka la yidhi Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka tiraabay guriga Boorama iyo inta haysa ayaa ugu baaqay oosha Dhulbaantay inaanay Somaliland ka abaalka darin, sidoo kalena aanay ku gefin. Wuxuu sheegay inay Somaliland la doonayso beesha Dhulbaante guul, nayaayir, badhaadhe iyo barwaaqo. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid haba yaraatee caburin ku haysa beesha Dhulbaante, isla jeerkaasna u geysanaysa gumaysi, cagajuglayn, handadaad iyo welibana ka qaraqaadasho. Waxaan hubaa, buu yidhi, beesha ay door jeceshahay Dhulbaante oo aanay u haynin cuqdad iyo calool xumo. Waxaa taa marakaaga ah, buu yidhi, markii ay soo gashay jabhaddii SNM waxaa la ogaa inaanay Boorama uga tegin kabiya kariinba, hase yeeshee markii Dhulbahante ugu jilicsanaa ee ay afka ciidda tartay dowladdii ay taageerayeen ee Siyaad Barre, waxaa loo wada joogay inaanay SNM ku duulin, una tegin, kana ag wareegin. Wuxuu intaa ku biiriyey inay weli Laascaanood yaallaan jalxadihii, maacuuntii iyo weliba martabaanadii guryaha la dhigtay oo aanay soo marin waxa ay ka soo doogtay ceelka Boorame. Isagoo sii wata hadalkiisa, wuxuu bitiyey ina Cali Jowhar in marka la eego beelaha Dhulbaante iyo Gadabiirsay ay oosha Dhulbaante ka joogeen rag madh leh, gaar ahaana madashii lagu budugayay Somaliland. Wuxuu soo jeediyey in oosha Dhulbahante daw u leedahay inay kasii mid ahaato Somaliland, inay gaar isu taagto iyo weliba inay ku biirto maamulka Puntland, hase yeeshee ay kubka iyo bowdadaba kaga jabi doonto dagaal ay la gasho beesha Idoor. Waayo waayadeed, buu yidhi, waxaa idinku buuxsamay hadhuub labada gaan maraya oo idinku forara. Wuxuu ku taliyey wadaadku in duulka garaada la yidhi ee Dhulbahante laga naawilayo inay soo saaraan wax dadka iyo deegaankaba dani ugu jirto. Isaguna madaxweynaha Somaliland oo duhurkii maanta hadal la soo dheemaalay ayaa tibaaxay inay ceelka Laascaanood ka dilaacday argagixisadii laga soo deebiyey koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay u toogahayaan sidii ay baroosiga uga aasan lahaayeen Laascaanood iyo cawaankeeda. Wuxuu damuuniyey madaxweyne Biixi in dadka reer Laascaanood ay yihiin duul wanaagsan oo muwaadiniin ah oo Somaliland wax ka soo dhisay oo uu tacab ka galay oo halgankii dalka lagu xoreynayay qayb ka ahaa, isla jeerkaasna lexjeclo kale.
Wuxuu ku nuucnuucsaday in odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo garaadada halka wax ka ambuulay ama shirka ka wada aanay la ahaan doonin soo saarista waxaanu mushana danu ahayn, ilmahana danu ahayn. Wuxuu sheegay inaanu filaynin inay soo saaraan wax bulshada wada taala u kala saaraa sida kanka iyo kelida. Wuxuu bitiyey inay jiraan dad nacab ah oo doonaya inay isku kala dhuftaan ama inay kala dilaan.
Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda soo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacdoo kale.
Wuxuu sheegay dadka rumaystay in Somaliland gabawarto oo dadka madaxa loo soo duubto ama dhegaha loogu tuuray looga fadhiyo inay keenaan caddaynteeda. Haddii laga tegi waayo, wuxuu sheegay inay iyagu hayaan dadkii dadka layn jiray, jeelashana ay ku jiraan, loona baahan yahay in gole ilyartu isqabatay lagu soo bandhigo.
Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhiganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraman kii dilay oo la hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhiganuglaan kuwa fidmadooda.
Xukuumaddiisa ayuu biniixiyey inay la gudboon tahay garsoor, sinaan, qancin, wadahadal iyo in wax kasta lagu dhameeyo miirqab.
Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalay aanu kuwa joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino.
Dhinaca kale, mar uu ka hadlay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayuu ku ammaanay inay yihiin askar u darban ilaalinta dalkooda iyo dadkooda, isla jeerkaasna aanay ahayn kuwa u midabeeg inay la dagaalamayaan nacab shisheeye ah oo soo duulay. Intaa wuxuu ku daray Madaxweyne Biixi inaanay ka ilhelin kuwa ku foogan inay wax kastaba u dhacaan sida ay jecel yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inaanay ciidamada Somaliland meelna uga socon goobta ay gowdiidaan oo ah, buu yidhi, dalkii ay u dhasheen.
Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo, Somaliland uu daafacaya.
Wuxuu sheegay inay weli joogaan ciidamadu wixii ay meesha u tageen ama aanay ka fogeyn. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray in bulshada reer Laascaanood ka badan tahay inta buuqaysa tiyo Somaliland ka fogaanaysa, buu yidhi. Wax kasta oo dhib iyo haanraawe u keenaya bulshada deegaanka, si la mid ah qorshaha ammanka looga saaray ciidamada magaalada Laascaanood. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono, daawad, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.